Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu saaka joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi oo lagu naanaysi jiray Maxamed Cabdi Arabey. Maanta waxa weeye ragga ugu waaweyn ee magaaladan Hargeysa iyo intaan odhan karo ee aan ka garanayo dalka reer Somalilandba oday ugu weyn oo muddo kara oo raggii magaaladan Hargeysa ganacsidii gaadiidleydii ugu horreeyey ee dalalka Carabta ka yimi, raggii ugu waaweynaayey wax la weydiin jiray, raggii ugu waaweynaayey waxtarka ku lahaa ee samafalka ku lahaa ee nabadda ilaalinteeda ku lahaa buu ka mid ahaa. Wakhtigiisii wuu soo qaatay, ceebna kumuu soo qaadan. Raggii halganka qaybta adag ka soo qaatayna wuu ahaa. Maxamed Cabdi Arabi waxaynu ku xasuusanaynaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa oo bini aadmiga u samafala oo nabadgelyada aada uga shaqeeya oo dadka waxtara. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey iyo ubadkay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawar khayr qabana ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhammaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii soo halgantay oo uu qudbi weyn ka ahaa oo xubin weyn ka ahaa na waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.